Shaqadan dareewalnimada wax walibaad la kulmay, ama baabuur yar ha ahaato ama baabuur weyn ha ahaato. Waxaan xasuustaa xilli oo Kenya loo cararayo, ma xasuusataa?
Haye.
Oo hoomeyda loo kiraysanayay.
Kenya loo cararayo.
Loo cararayo oo waxaan la geynayay dadka, muxuu ahay, meesha la dhahayay.
Xerooyinka oo Kenya ku ag yaala, qaxootiga degnaayeen.
Jilibaa la dhex maraya, magaceeda yaa iga maqan meesha.
Haye, ka gudub.
Ha.
Haye.
Marka Bakaaraha laga raraya baabuurta. Hoomeyaan wadi marka. Adiga hablaha waxay ahaayeen lix ruux, waa xasuustaa. Inta kale ragaan ahayn. Waa baxnay, qabababababa, waa xilliga USC. Nimaan waxba u oolin oo baashii isbaarada anu u oolinoo waxba dhigan. Ahuud inta kaaga soo baxa qori kugu qabanayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, isbaaro kuma ogid meesha?
Maya. Isbaarada taal waa iska qabiil, laakiin isbaarooyinka waa iska tirtirsanaayeen, dad kalyantiyaa jooga meesha. Biskaas waxaa la iska siiyaa wuxuun. Sidii aan dareebalkaa iska basareeyo, waa la basareeyey.
Waa gartay.
Kunyo Barow markaan dhaafnay.
Kuunya Barow.
Haa, meel la yiraahdo. Oo Jilib wax yar noo dhiman tahay. Aad sideed qofood oo qoryaalay ee dalaq noo soo tiray jidka.
Waa gartay.
Rarrac, baabuurkii waxay kormarsiiyeen xabad.
Haye, oo teeliteeli ah mise hal mar?
Hal mar rarrac ay siiyeen. Qadkaa naga wada dhuumeen.
Bis.
Nin iyo naag ashaatiin baabuurka dhexdiisa, laa ilaaha illa Allah.
Waa qasab.
Yaa waa la qiiliyey.
Waa qasab.
Aniga naftirkeyga waa qalqalay. Joogso. Kala baxa, nin iyo naag. Kala baxnay. Waana la baarbaartay, baabuurkiyaa la baarbaartay, wixii ay heli karaanay qaateen, baabuurkiyaa lagu soo noqday.
Haye, way degeen, way soo laabteen.
Haa, kulli dadka macala anigii dareewalka kulli waa soo kornay. Markaan dhaqaaqi rabe aan idhi jooji. Waa joojiyey. Gabadhaa iyo gabadhaan soo degta. Idinka dhanna soo degta ka bacdi. Idinkoo isku dhex jiro meeshaan istaagay. Laba ninaa qoraysaa noogu hayso. Labadii gabdhooday la tageen.
Ay wateen.
Haa. Labadii gabdhood waa diideen. Juqdaa ma gelayno, alla hogayahay, alla intaa, allah ragow inta. Waa qiirood, waxaan isiri xaniye iska baar. Haddana mas-uulkiyaan ahay, dareewalkiyaan ahay. War walaalayaalo, gabdhahan gabdha la qabo waaye, inta isku xishootaan, waxaan haysan waa naga qaadateene, noo dhaf bararax dhulka.
Haddaynanba kugu dhicin, alxamdulillah.
Haa. Xabad iguma dhicin, laakiin busti indhaha igaga gashay. Xabadda waxay firdhisay ciidii jagagax meel jaayayna eed. Nafsadeedan u baqday. Eedabaan yeeshay, waa istaagay.
Haye, hablihii ma la watay?
Anuu arkaayo wili. Waa la watay, waxaa lala galay juqdi. Waa noo soo noqeen. Hadda baxay dhaheen.
Waa saacado kadib.
Baabuurka markii la galay le ooyin la bilaabo naagihii.
Ka xumahay.
Haddaan nin nahayna ma hadli karno.
Waa ka xumahay.
Yaa lay kufsaday, allah ma nuucsan. Adiga saa u ordaayo, jilibaan galnay. Jilib gaartaan garaare, hilib iyo caani iyo waxaa la sii gabadha. Cuna, lacag ma haystaan. Dadka nin jeebkiisaan dhihi kara male, xataa aniga. Bis markii la cuna waxaa idhi aniga waay. Waa laygu xisaabiyo. Ritoornada idin siinaa.
Waaya. Waa baxnay. Meel Jilib u jirto 25 kilomitr markaan marayno, aaba xabad noola soo gela.
Waa mar kale?
Haa. Wiilii gabaray dafta.
Ee dishay?
Ee dishay.
Xabadii?
Haa.
Haye, inaa lilaah.
Baabuurkii wuxuu noqday wada dhiig.
Inaa lilaah.
Aniga asagoo socdaan ka boodi. Baabuurka waa orodiy, geed meesha ka dhowaay aab iyo celiyeyba. Kuwa dariishaday ka baxeen raggii. Naagihii un baan ugu tagnay. Waa noomidan, war waa nala soo dhacay, saan waayo, maxaa saan noogu gasheen? Haddana meesha haddii la arkay dhiigga la arkay oo gabdhi iyo nin iyo gabar iyo wiilaan soo bixina banaanka keennay, waaba meyd.
Inaa lilaah.
Naxtin.
Oo hor leh.
Haa. Markaasay yidhaahdeen iska taga, intee aadnaa? Dadkaa ma wadanaa?
Meydkii?
Haa, ma wadanaa? Ma duugi karnaa? Imtixaan kale wa.
Haye, ma idin ogolaaday meydka inaad qaadataan?
Haa, waaba naga tageen be, meydka maxay ku falayaan?
Marka wiilka iyo gabadha geeriyoonaya, ma kuwii hablihii la kufsaday mid ka mid ah mise waa?
Maya, laba fiyow waa, wiil fiyow iyo gabar fiyow.
Alxamdulilah, haye, laakiin maxaa alxamdulilah tawaa waa dhimatay.
Ha, waa baxnay oo waxaan tagnay Jilibaan ku noqonay. Inaan duugano. Oo gabar aad tiri iyo wiil iyo isla socdeenaa jiro, reerka waa naqaanaa, kida waa naqaanaa. Adiga gabadha markaan tuugna, haddana waxaan raadinay geedka muxuu ahay, halo halo foonayihii. Foonihii.
Taarkii.
Taarkii, haa. Taarki laysku wac. Waxay noqotay galab. Lacag ma haysano. Dadka waa gaajoonayaan. Maqaayad la cunaa la rabaa. Bis ilaah amarkiis, gabaraa waxay heshay aabbeed, waxay tiri reerka u sheeg hebel iyo heblo way geeriyoodeen, dhibaatadaasaa nagu dhacday, waa nala dhacay, ma fahantay? Haddana meelaan ka soo noqdo ma joogo, waa sii baxaynaa, reerka u sheeg Jilibaan ku duugnay. Nin la yidhaahdo Axmed Maxamuud, magac adag kalaa ku dambeeya awowiis, asagaa og meeshii aan ku duugnay. Reerka hadday u baahdaan ninkaasa loo tago oo meydkooda ay rabaan qabuurahooda inay arkaan ama hadday kala baxayaan. Gabadhiyaa marka waxaa loo soo diray $500. Shantii boqolaan qaadanay, horta 100 meeshay nooga baxday. 4-tii boqolaa la koray haddana. Ilaahay nabaduu nagu geeyey.
Alxamdulilah. Adinkoo meydkiisaas maxaan ku ihahdaa?
Meydkiin waa iska asturnay.
Oo iska asturteen.
Haa, labadii gabgabna dhibkooda meesha ku tageen. Hadda kolley Yurub ay joogaan ama badii ku dhinteen, ma aqaan kolley sida ay noqon doonto. Waxaa jirto nin dareebal waa iska dhib badayaa. Marka waxaan gelayaa ribaartadii xilligii Maxamed Siyaad oo baabuurta waaweyn aan waday. Dhib noocaas oo kale naga qabsaday. Horta waxaa i qabsaday kamvuyan ku baxaynay, jabhad jabhad iyo waxaasaa laga cabsanaya. Sagaal baabuuraan ku baxnay.
Waa gartay.
Sagaalkeen waxaan u soconnaa Boosaaso.
Waa gartay.
Dhidhidhidhidhidhidhidhid. Janta kuwii disha mataqaana, Beledweyne ku taal laamiga. Markaan u dhownahay aa jabhadii nagu timid USC.
Oo xaggee markaa kasoo aasaasan tahay?
Haa, xagga atooray ka tahay, 90-kii aan maraynaa iyo 6.
Ha, waa gartay, waa dagaaladii yaa dhacay oo Maraykankiyaa yimido, waa lagu kala baxo 90.
Bishii lixaad, Maraykan iyo waxba ma imaan weli.
Waa marka 90-ka ka hoose waa markaa.
Jabhadda Baxamar ma soo gelin.
Waa gartay, waa sideed meeyadii waay.
May, 90-kii aan ku yidhi, 90.
Waa gartay.
Waxayba xuraysteen boobaashi Burco iyo Hargeysa waqooyi.
Ay xureysteen.
Aa.
Waa gartay.
Meeshaas kama talinaynin. Bes yaan war kugu daalinine, nin aan jeclahay, Allah u naxariisto, oo nin oday ahay, Cumar Shabeelle dhahaye, ay afka ka geliyeen baabuurka inay ka soo baxday miraayadda afka ka gashay inta ka baxday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Meeshana la istaajiyey, laba baabuurna waxaa laga duleeliyey taayarada. Aniga baabuurka ugu dambeeyaan ahay. Bacdan iyo qararacdaana iyo istaagga la istaagay iyo waxaas waaba ku shoogsanahayba. Xabadan waa noogu horhoreysaaba. Waa soo degtay, dadkii aan soo raacay, jabaadiyaa meel nuskoy aruurisay. Halkay u socoteen? Warboosaasaa un raranahayba.
Waa gartay.
Dad shaqaysanayana annaga maxaa naga rabtaa? Bis xoogaa ay meesha nagu hayneen, nagu qashqasheen. Waxay dhaheen marka iska baxa, miidka duugta.
Ninka maxay ku dileen?
Adigu sheeg, ma dhihi karna haddana maxaa ku disheen, annakaaba teenana haysataa, kawaan dad saara ma hadli karaa?
Waa maya.
Bes adiga meydkii aan duugnay. Nasiib wanaag waxaan helnay dad ay ehel yihiin oo reer Shabeellaha, waxay Beledweyne dhinac ka degaan. Makana qola la dhahay oo ahay. Qolooyinkii noo timid waa noo fududeen, waxbay nala qabteen, si fiicana loo asturay. Mac salaam.
Aad weyn.
Annaka waa soo baxnay.
Alxamdulilah.
Lugihii la bajiina waa samaysanay.
Waa tagtay.
Waa israacnay. Anaa toornimaan sameeyey, sheekada waa bedelaa. Darawaliintiina anaa u yaraa iri, waxaan gelaynaa dhexdaa lee geliyey. Ay buutinina iri, gadaal yaa layga reeba.
Haye.
Bes adiga waa baxnay. Ilaahay amarkiis, isla meesha Beledweynaha janta kuwindishada maqaayaday leedahay, naag joogtaa ii timid, waxay tiri: "Walaalo, waxaan rabaa Burco."
Waa gartay.
Laakiin Garoowe ayaan kaaga haraya.
Waa gartay.
Walaalow, qof dhacanaan ahay, wixii laga qaatay, xoolihii laga qaatay waa kaasoo saa.
Waa gartay.
An marka dhac iyo waxaas waa arkay iyo xabadda waa arkay oo nin fiyo laga dil baabuurka asagaa waday, waxaa waday kirishbooygiis.
Waa gartay.
Bis waxaa idhi soo bax. Ani marka waxaan wadaa beriis.
Waa gartay.
Afar qofooda dushay saaran tahay.
Waa gartay.
Waa la soo baxay. Garowe waxay leedahay meel jisensa oo ilaa Garowe lagu galaayo. Jisensada anagoo ka degayn oo habeen tahay aa geel dalaq soo dhahay. Geelka inta uga leexi waa ila leexanaa, inta u leexi waa ila leexanaa. Markii dambe waxaan fikiray inuu rimoorka iga gidinin ama baabuurka iga gidinin. Fariimaan iyo break, fariimatoor intii aan isla qabtay. Waa isceliyey. Hashi dhinacii u baxday, ilaahna kala badbaadiyey.
Waa gartay.
Markay dhinac u baxdaan horay u baxay ani. Jooj jooj jooj, qaylana waa maqlay. Waxaa eri dadki maa qof ka dhacay intaad baabuurka saan iyo saan lehed? Maa qof faniini? Aniga xataa waa naxay, waa istaagay. Arsee waay. Gabadhaana waxay ku leedahay loora inta ka soo ordayo jilibka iga dhaca, jilibka ma hayo oo dhibanaan ahay.
Haye, yacni jilibku waa go'ay. Wuu jabay.
Loorkiisa ma gooya.
Waa gartay.
Loorka soconayna muxuu yahay?
Waa gartay.
War walaaley, saan maahee, seexa ma soco, alla lama soco karo, allahu saa bisi waay oo qofki saan dho iga taabanina.
Waa
Bis Raggeena yaa shuurin, waxaa la yidhi qofkan waa qof hunguri doone, waxaan iskugu dardarno, raalli ahawna la yiraahdo. Waxbaan iskugu soo dardarnay, anina waa iska madax yarahay, aloo dhiibi. Waxaa iri, walaalay, raalli ahaw, intaan isku daawey, waxna ha u arkin. Wallah maqaayaddaa istaagna, hilib ari iyo bariis iyo caani cabays anaa dhiibay.
Inna lillahi, waa ku masbadatay.
Ah, bas. Garow markaan nimid, Garow marka waxaa waaye saan waa isgoys waay, waqooyi iyo bariga iyo dhulkaas saas u kala aadaa. Marka annaka waa leexanaynaa, waqooyi aan u leexanaynaa.
Waa gartay.
Baalka diritaan aadayna, Boosaasaan aadayna. Markaasi waxay tiri lacagta, markaasi waxay tiri haddii dhibkan u weynaado yaa mas-uulka ah? War intaa ma isku daaweynaysaa walaale? Inta waa ku nimid, waa ku sharafnay, waa ku soo qaadnay, si xaalkaaga yahay. Maya, aniga mas-uulna un baan rabaa, mas-uul aniga waa keen lacagta jaf exist. Askariya kuu geynaa, ari mas-uulna ka wada noqonayo. Garoobe markaan nimid, taraafikiyaa u tegey. Meesha joogo. Waxaana qofkaan saaray leedaha kowdhe kistaa inta qaadato badweynta iga marsiiya. Wuxuu yidhahda ceemisaa lagu diraa, ceemis iyo wax siiyaa.
Waa may.
Naf dhimatowb wax siiyahaynin. Qof jilbaa wax iga gaar ma siiyaa wax?
May.
Haddana ceymiska intay ka qaaday Xamar waay, isu soo hubiyaa la yidhi.
Waa gartay.
Jilibkan wuxuu qabo soo hagaaji, waa kaas. Waa lagu kala tegey. Bu haddana hadday u timaada biri ay tiraahdo maba aqaani waxaa sheegay, iskumaba arkin.
Waa
Taraafika intaasaa u qoran.
War cad waa.
Bis adig boosaasadeydaan iska tegey. Tanaa marka dhibaato ah soo noqoshadan.
Waa gartay.
Soo noqoshadan Aa dhibaato ah.
ayaa dhibaato kale.
Boosaas waxaan ka soo qaaday malay. Libax, libax badeed. Oo la qalajiyey. Laba raraan ka dhigay.
Intay usoo wadaan?
Xamar.
Oo Xamar badeeduna?
May, Kismaayo u gudbaa asaga, ilaa Xamar Kismaayo u socdaa.
Waa gartay.
Bis markaan soo raray oo dad badan kor la saaray, mindhaa 50 ruux waa ahaayeen. Ayaa dalaalka ii yimid. Markaasuu yidhi kumbad waay, lacagtina waa tanaa. Bis markaasuu yidhi hebel intaasaan ka qaaday, kan halaasaan ka qaaday, kan halkaasuu rabaa, kan halkaasuu rabaa, wixii oo dhan saas laiskugu hagaajinaa. Dalaalkiisoo iga qaatay. Inta marka waxaan saartay lacag. Dareewal duqoobe. Gabyaa. Shaxaadle. Intay gaar waa zika laga bixiya baabuurka. 3 maalin waa qadsaneen, war nacalaa kugu yaalo, wax noo dhiibo, war dareewal duquubaan ah, birta kaama jabto, inta kaama jabto, gabay iyo waxaasaa la gela, waxbaa la siiyaa moogta.
Haye, waa sheeko isku yaqaaniin.
Adiga intaan ugu talagalay oo dhabta ii saarneed waa ku dhameeyey. Mid jaakad wato aa kor ii soo qabsaday. Markaasuu yiri, war isii anigan buu qarashkayga isii. Markaasaa iri, qarashka muxuu yahay? Wax maa ii dhiibataane? Waxay dhiibanina iri, waxaan hayay waa dhameeyey. War waa isiinaysaa, isii kuyi. Albaabka saan u haysta moogtahay, labada gacmood dhagkiisiyo meeshoo ka dhacay. Markaasaa iri, haddaa iga xoog badantaa, mar dambe daaqada soo qabso. Intaan kala jiiroonay, neef bil meel yaale dhintay oo rimoorka u dhigay, rimoorka goorta u dhigay oo soo orday. Markuu soo orday ayuu wuxuu sameeyey stationka. Stationka waa la maraa, waa lagu qasban yahay.
Oo Boosaaso markii laga soo baxay, station-kii markaa maraay, ninkan kala tuuray iyo askari meesha taagan aan u tegey. Markaasuu, "Jooji." Wax dhan waa isku reer bari, taliyaha dablaha ugu hooseeya.
Haye, way dad isu wada og.
Waa isu ogyihiin. Iyo kan i dacweynayo. Waa marka aan maqlay neef ari oo barni la dhahay. Barni bow soo garamaysid? Dee lix mataanin bay dhali jirta, xaamila bay ahayd. Lixdii iyo iyadaba uu isku uu dardaray. Haddana lix neefood baan ka rabaa lacagtooda. War aan xoolo ma dardarinaa iri. Xeerad markii la geeya waxaa la yidhi, "Ken leysinkaaga iyo shirkalzoonaa." Waa dhiibay, waa la fiirfiiriye. Dee ninkaa xoolaha uu kaa rabaa, aniga xoola ma dardarin, dadaa saaran weydiiya. Kuwa saara ayakan waa reer bari. Soo bax, waa weydiinaynaa. Maclaana laysoo waday. War ninkaa ari ma jira? Dee bow, anigu dushaanu saarana, waxba maana aragin, laakiin neef baa la dilay, waa la lahay. Aniga wax ujeysanahay marka, soo maha? Marka waxaa idhi, neefka intaa la keeno. Neefkiisi intaa keeno. Ha. Waa keen. Xataa waxaa ka guuraan ku eriyey aboorka cunaay. Milyanaba jantadii oo meesha ku rabo qalalay oo rax dishay. Dhiig male, wax male. Caloosha way dhammaatay. Feerihii unbaa saan soo iyo maqaarkii isku dhacay. Kana alla waaba garanaya, waa barni kuyi askarigii ay dhahay. Anu waxbaan fahmay marka. Markaasaa iri, anigu shilin iga cuni maayo, caymiska ku wareeji. Caymiska Aan isla tegayna.
Ku wareeji.
Haa. Shilin uma hayaane. Markaan soo gadoonuu yiri, "Soo bax, waxaanu tegaynaa xafiiska oobiga." Aan soo leexnayna waxaa iri, haddaa aniga shilin iga qaadaa iri, waa iga aabbiyo hooyo fiican tahay. Intaan aan wadana haddaan tagaan iri, muxuu ahay, Dhuusamareeb nafta kuma jirto, usii sheeg waxaad ka taqaana, u sheeg, hadda u sheeg.
Waa gartay.
Naftaa ag dhigaa iri, kulligood ayakoo meydaan Dhuusamareeb geynaa. Bis waxaan soo baxnay, alxamdu alshukrilah, nin sharaf leh oon u shaqay jiray oo meeshan hadda aan ka niraan xildhibaan waa laga dhihi jiray dibitaati oo xilligii Cabdirashiid Cali Sharmaa ka ahay oo faamilka reer Boosaaso ahay, Cumar Lula la dhahay, unbaa aan is aragnay. Asagana baabuur oo lahaa jiraan wadi jiray.
Aad iyo aad.
War alaalo, waa ku sidee? Markaasaa iraniyo neefkaanaad igu qabsateena iri. Haa. Reerkana Xamar waa buuxaa iri. Ma fahanta?
Haye.
Muufa dhulka dhacda daab uga dhigaa iri. Haa. Neef dhinta soo daab iigama dhigin. Muufa Xamar oo dhulka dhacda daab uga dhigaa iri. Haddii Ilaahay Xamar igeeyo, waa arkayaan, war waa arkayaan. Bowle haddaa maqlo taa ku dhigo. Cumar xafiiska soo baxa waa waday. Waryaa, ma qariibkaad bililiqaysataan? War ma bariiq maad cuntaan? Yaa war musaafurka maad diirataan? Bow, maxaa sheegaysa? Bow, ninkaa maxaa ku haysataa? Neef buu itus, neefkii heer dhiman kamaa la dilay, nacala abiinku ya keena leysa halkaas ku dhaqaaq asaabi amri siino.
Maasha Allah, waa ku baxsatay. Haye.
Markaasa kuwiyo baabuurka saa u fuulo aan u tegay. Maxaa lagu yiri? Ariga weydiiyaa iri, baabuurka dardare asoo waday. Marka kii dhahay neef baa la dilay, kaasaa inta uga go'anahay marka bas.
Markaan Beledweyne nimid, waxaan ku yidhi, "Niyo, Xamar intee kartaa?" Mar Ceelgaab baan doonayaa, V
V
V maya, V Rom maaha. V Egypt.
Haye, Xamarweyne.
Ah. Beela tahay meeshaan rabay waay. Bes, alaa ya xaal, waxaan nimid meeshaan nimid, Xamaraan nimid. Waxaan idhi, "Keen lacagta gaarigaa ku soo." Waa ku siiyey. Wash, ma lacagay siisay? Bo waan ku siiyey. Maxay tahay? Ah.
Ila u qabtaa ila adigu.
Ciilaa u qabaa. Balaayo. Marka ninkii dadaa inaga kala celiyay, sidii aan ku heshiinay, waa israali garaynay. Waxaa yidhi saasaa igu.